Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo ku sugan dalkan Britain ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ee wadankan Ingiriiska. Kulankan oo sidoo kalena ay ku helinaysay wakiilka Somaliland u joogta wadankan Ingiriiska ayaa waxaa kasoo qeybgalay jahliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda, iyadoo kulankaas wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Caalamiga Somaliland uu si qoto dheer uga waramay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Somaliland. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah intaba ka jeediyey kasoo qaybgalayaashii, iyagoo uu si weyn wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland ugu soo dhoweeyey magaalada Bristol ee galbeedka wadanka Ingiriiska. Waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweeyo, sababtoo ah wuxuu ahaa dadkii aan kula kulmay markii dhaweyntii dowladda la dhisay ee aan tegey Somaliland.
Waxa aan ku soo dhaweynaynaa Bristol wasiirka maalgashiga iyo horumarinta iyo maalgashiga oo maanta inagu soo siyaartay Bristol.
Waxaan si aada u soo dhaweynaynaa wasiirka maanta halkan martida inoogu ah, Maxamed Axmed Maxamuud.
Laba midun baan anugu jeclahay inaan kugu xoojiyo, oo midda koowaad waxa weeyaan, maadaama wasaarad aada u ballaaran aada hayso oo wasaaraddaasina aada matalayso dhalinyartii iyo waayeelkiiba, inay noqoto wasaarad ka firfirco wasaaradaha kale oo ay noqoto wasaarad soo jiidata diaspora reer Somaliland oo u furta madal ay kala soo xidhiidhi karaan, oo u furta madal runtii ay ka heli karaan ganacsi ay maalgashadaan.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaa iyaduna waxaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeedisay wakiilka Somaliland u joogta wadankan Ingiriiska, Marwe Ayaan Cashuur.
Wasaaradda maalgashiga waa wasaaradda labaad aanu la shaqeyno. Taa waxaa keenaya investmentku badanaa waxay ku saabsan tahay shirkado shisheeye, baayac mushtar oo laga filayo inay maaragtay adduunweynaha aanu dadkii soo jiidano. Marka waa sababta ugu weyn oo wasaaraddaasi runta noogu mudan tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa si ballaadhan oo qoto dheer uga hadlay fursadaha maalgashi ee u bannaan qurba jooga.
Maxaa ka qurba joog ahaana maalgashan karta? Inta ay qolada ajaanibka danaynayaanba waa maalgashan karta. Haysoodhanina wax waaweyn wax lagu maalgashadaay, wax yarba oo lagu maalgashadaa. Waxaa samaysan kartaan oo aqoon ku dari kartaan, isku darsiga badisaan, warshada, shirkado kalluumaysi waa samaysan doontaan. Adduunkiibaa ka dherkay kalluunkeena. Waxaa samaysan kartaan shirkado macaadinta soo saaro, dekedaa laydinkaga iibsanaya, iyadoon haddaa u baahnayn wax kale, iyadoo rooyo ciidda iyo mashiina yaroo kala saaraya ciidda iyo macaadinta inaad soo iibsataan waa awoodaan. Wax walba waa awoodaan, beeraa awooddaa inaad samaysataan, wax walba waa awooddaa haddaa isku darsadaan. Runtii waan idiin mahadnaqaynaa. Shirkadaha noogu waaweyn ee dalkuba qurbuhun bay ka wada yimaadeen, niman qurbaha yimid oo intay arkeen haddana ka faa'iidaystay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Bristol.